بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Wataxanaheeni la magac baxay udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala. Xalaqadani waa xalaqadii 17aad, halku dhageeduna waa almu'minu kannaxlati, qofka mu'minka ah waa sida shinnida oo kale. Waana qeyb ka mid a xadiid uu noo soo guuriyey Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Rasiin. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'mini mathalu nnaxla, laa taakul ilaa tayiba walaa tadacu ilaa tayiba. Qofka mu'minka ah wuxuu la tusaale yahay shinnida oo kale. Shinnidu ma cunto ilaa wax wanaagsan ma ahane, mana dhigto ilaa wax wanaagsan ma ahane. Riwaayooyin kale intuu dhaartuu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, ina mathala almu'mini kamathali nnaxla, akala tayiban wa wadaca tayiba. Ilaahay baan ku dhaartaye, mu'minka tusaalihiisu waa sida shinnida oo kale. Talow xayawaankaa yar iyo mu'minka maxay iska shabahaan? Alimaamu Almanaawi raximahu llah ayaa noo soo guuriye, wuxuu yidhi: wajhu tashabuh, meeshay iskaga eg yihiin waa xagga caqliga, waa xagga garashada iyo garaadka. Waxay iskaga eg yihiin dhib la-aanta, mu'minku wax ma dhibo. Waxay iskaga eg yihiin tawaaduca. Waxay iskaga eg yihiin manfacada iyo waxtarka. Waxay kaloo iskaga eg yihiin xagga nadaafadda iyo qashinka siday ooga fog yihiin, iyo waxa wanaagsan oy cunayaan, iyo sida qofka mu'minka ah gacantiisa u cunayo wuxuu ku shaqaystay, sida laysu maqlayo, shinnidu siday u maqasho amiirkeeda. Sidoo kale waxaa dhiba shinnida mu'minka, waxaa dhiba waxa shinnida dhiba oo arsaaqada ka hor istaaga camalkeeda. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mida mugdiga. Markii la gaadho shinnidu way xarootaa, daruur markay timaado way xarootaa, dabaylo markay yimaadaanna way xarootaa, qiiq markuu yimaadana way xarootaa, biyo markay yimaadaan iyo dabna way xarootaa. Fakadalika almu'minu, qofka mu'minka ah camalkiisa waxyaabaha ka hor istaagaya iyo iftiinka waxaa ka mid a dulmatu alghafla, qofku inuu iimaankiisu hoos u dhaco oo mugdi galo. Waxaa ka mid a waghaymu shaki, qofka mu'minka ah diintiisa inay shaki ka gasho. Wariixu lfitna, inay dabayl fitna ah ay timaado oo qofka diintiisa iyo iimaankiisi laga leexiyo. Wa dukhaanu lxaaraam, sida oo kale xaaraam qofku inuu cuno. Wa naaru lhawaa, iyo inuu hawadiisa uu raaco. Ayuha alaxibatu fillaah, shinnidaad arkaysaan suuradan oo dheer ayaa Qur'aanka loogu magac daray Suuratu Naxli. Wa awxaa rabbuka ila annaxli, Rabbi baaba u waxyoonaya subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ah iyo shinnida maxaa ka dhaxeeya? Almu'minu laa ya'kulu ilaa tayiba, mu'minku waxaan wanaagsanayn ma cuno. Wa tilka sifatu naxal, tilmaantaasna waxaa iska leh shinnida ayaa iska leh. Mu'minka markuu nabigu ka hadlayay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'mina, mu'minka waxaan mu'min ahayn hala saaxiibin. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy, raashinkaagana yuusan cunin ilaa mid Alla ka cabsada ma ahane. Mu'minku kuma hadlo ilaa wax wanaagsan ma ahane. Fakadalika shinnidana kama soo baxo ilaa casal iyo wax wanaagsan ma ahane. Insaanka markuu nabigu ka hadlayay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyaskut. Qofka Ilaahay iyo qiyaamo rumeeye khayr ha ku hadla ama ha aamuso. Qofka mu'minka ah waa qof dadka la dhaqma, waa qof dadka la noolaada. Sidoo kale shinnida, Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay dhismo mid walba midka kale xoojinaya. Nabiga labadiisa gacmood buu saa isu dhexgeliyey, washabaka bayna asaabicihi ashariifa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Mowqicani waxaan soo xusuustay safar ka mid ah safaradii nabigu uu aadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Asaga iyo saxaabada ayaa wuxuu yidhi: neef adhi ah naloo qalo. Saxaabi baa booday oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, anigaa qowracaya. Mid kalaa booday oo wuxuu yidhi: aniguna waxaan ka siibayaa haragga. Mid kalaa booday oo wuxuu yidhi: anigana dabka ayaan saarayaa oo waan karinhayaa. Qof walba waxbuu sheegay. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam: wa calaya jamcu lxatab, aniguna qoryihii dabkii hilibka lagu karin lahaa ayaan soo gurayaa. Waxay dheheen: rasuulka Ilaahay ow, annagaa ku filan. Wuxuu yidhi: waan ogaaday inaad doonaysaan inaad arrintan iga reebtaan, walaakin ood igaga kaafidaan oo igaga filaataan, walaakinii akrahu an atamayaza calaykum, waxaan diidayaa in aan idinka soocmo. Fiirisa, inaan idinka soocmo ayaan diidayaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka siday shinnadu isu tacaawunto, isula socoto, ayaa mu'miniintuna isula socdaan. Dersigan ma garanayo hadafka uu leeyahay in aada loo fahmi doono. Sidoo kale qofka mu'minka ah tilmaantiisa an yakuuna naafican, inuu yahay mid waxtara lilghayri kannaxal, sida ay shinniduba ay tahay mid waxtar u ah ayuu qofka mu'minkana yahay qof dadka kala waxtara. Yaquulu sala allahu calayh wasalam: axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay agtiisa waxaa loogu kalgacayl badan yahay midka dadka ugu waxtarka badan, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayuha alaxibatu fi llah, lama soo koobi karo maxaa la yidhaahdaa shinnida iyo mu'minka waxa ka dhexeeya. Qofka mu'minka ah kuma hadlo ilaa wax wanaagsan mooyeen, ma cuno ilaa wax wanaagsan mooyeen, ma labisto ilaa wax wanaagsan mooyeen, ma cabo ilaa wax wanaagsan mooyeen. Saasuu ku noolaanayaa qofka mu'minka ah, sida timirta oo kale, sida bahasha la yidhahda naxrada oo kale. Ayuha alaxibatu fi llah, uxibukum fi llah. Inta aanan gebagabaynin xalaqadeennan almu'minu kannaxla ee 17aad, iga hooya, iga guddooma su-aashii 17aad. Waxaad sheegtaa su-aasha 17aad waxay leedahay: Zayd baa qur'aanka lagu sheegay, mid kalena waxaa lagu sheegay inuu qur'aanka jamciyey oo aruuriyey axaadiidta. Labadaa Zayd waa labadee? Waa laba saxaabi. Ayuha alaxibatu fi llahi, intaanu kaga kulmayna xalaqada 18aad, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.